Iyadoo maalmihii u dambeeyey madax dhaqameedka, waxgaradka iyo mulkiilayaasha dhirta beeyada gobolka Sanaag fariimo kala duwan u dirayeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, kuwaasi oo ay kaga dalbanayeen in shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsataa xabkaha beeyada iyo faleenka loo soo daayo mashaariic horumarineed oo shirkaddu u waday gobolka Sanaag, kuwaasi oo la sheegay in mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsani iska hor istaageen, ayaa waxaa maanta Hujeel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo kulan ballaadhan ku yeeshay badiba madax dhaqameedka, waxgaradka iyo dadka ka soo jeeda deegaanada beeyadu ka baxdo. Waxayna sidoo kale fariin adag u direen xukuumadda, iyagoo sheegay in shirkado laga leeyahay Hargeysa ay ka been abuureen ganacsiga beeyada gobolka Sanaag, islamarkaasina aanay ka dulqaadan doonin wax kasta oo beeyadooda si aan habboonayn ugu ugaadhsanaya. Madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan kale ayaa waxay halkaasi ka caddeeyeen inay haatan ku midaysan yihiin shirkadda beeyada ka ganacsata ee Asli Mayd, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaantaa kadib, waxaanu halkan isugu nimi beelaha gobolka Sanaag. Beel naga maqan oo reer Sanaagi ma jirto. Halkan waxaa ku dhan dadkii xijiga lahaa ee ka soo jeeday xijigu. Waxay dadkanu aada uga cabanayaan oo uga hadlayaan horumarkoodii baa dowladdu is hortaagtay. Wax allaale in dadkaa wax loo qabto, haddii ilyar u bidhiiqdo ishaas waxaad moodaa in la baktiinayo. Halkan waxaa ka shaqaysa shirkadda layaabo Aslimay. Waa shirkadda qura ee ganacsata ee keenta, iibsata faleenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ka codsanaya.
Waan waayeeladiina anoo Suldaan Cali Yuusuf Cabdibadda Casa oo salaadiintii gobolka Sanaaga. Waxaan halkan aanu ka caddaynaynaa oo qaashii iyo waxgaradkii ay ku dhan yihiin halkan khataraha naga soo wajahay xukuumadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waa anigu intaan xukuumaddii Siraayo ka degay rag baa odhan jiray aan beeyada lahayn oo reer Hargeysa ah, marka Muuse qabsado baanu Sanaag cunaqabataynayna oo beeyadooda sheegta. Waxaanu raggaa beeyada sheegta ee reer Hargeysa ah beeyada ka daaya, beeyadu Sanaag ba iskale, shirkaddan Asli Maydina waa heer Sanaag. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ilaa iyo alaan waxqabadkaad ku ballan qaaday heer Sanaag kaama hayo.
Waxaanu leenahay annagu wixii horumarina waan doonayna, ismana hayno, diyaarra waanu una. Waxaanu ugu muujinaynaa dalka wixii horumarina ee kordhina waanu ogola. Yaa lagu xagan macnaha idinku isku soo dhammaystiraya, kusoo urursada. Qodobka kale waxaanu leenahay, waar shirkadii aanu wax uga barannay un baanu dee annagu kaxaynayna. Dalkana wixii aanu wax uga u aragnay ee waxqabad u haya waanu soo dhaweynayna.
Waxaanu ka nimi degmada Huluul, waayeelkeedii baanu nahay. Waxaanu caddaynaynaa marka hore Ilaahay laga boqo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay beeyadii waxa qaatay dad aan lahayn oo gobolka oo u dhashay magaala madaxda. Wixiisii waxa cunaqabateeyo guryo dhaadheer ka dhistay Hargeysa dad aan beeyada lahayn. Waxaanu leenahay annagu waxaanu soo dhaweynaa shirkadda Asli Maydi oo ka dhalatay gobolka Sanaag.
Caaqil Yaasiin Cali Muuse ka wixii waxqabadkii iyo horumarkii yaan laga baabiin, si fiican waxaa loola qabto oo ha loo maalgeliyo oo xirfadaha ha loo sameeyo.
Xildhibaankaan Xuseen Cali Abukar oo magacayga leh, waxaan u sheegaynaa war dowladda taageeraanu ka rabnaa, kama rabno in dadka lagu tunto oo dee wixii waxtar ah laga hor joogsado maaha.
Waxaanu leenahay shirkado kale ma jiraan Asli Maydi ahayn. Asli Maydina waa gobol Sanaag, xijiguna gobol Sanaag buu ka baxaa. Waxa weeye xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaga dhaay dabar dabar ku xirka iyo dadka kale baasi ereg xaggaa looga keenayo.
Leenahay mudane madaxweyne, iyadan waxaan leenahay carqaladda laga daayo, gacanta ha loo qabto, ha la soo dhaweeyo, ha lagu taageero. Wixii carqaladaynayana waxaanu codsanaynaa dowladdu inay ka qabato.
Khusaysaba war nimankaa weerarka nagu haya hanala ka qabto, haddii kale ha soo baxeen dee oo ha muugteen oo ha yidhaahdeen anna waxaanaa wadaa, bal carbeergeed ka maqla, waxa kalaana saageeyey, waxaanaa beeyo sidaa, waxaanaa saakayaa dhoodhoofinayaa, bal carka maqla.
Inaan waxaan leeyahay madaxweyne, dee lababa isa saarin iyo laba tagooga isma saarine, dee laba isma saarin. Maanta reer Hargeyso idiin xanibayaa leeyahay beeyaday leeyihiin, laakiin beeyada dadkii lahaana waa annaga, dadka ka ganacsadaana waa annaga, kuwa ka shaqeeyaana waa annaga.
Kuwa dhoofiyaana waa annage socdaane, bal meelay joogto Ismaaciiliye iyo Engeelle Arab iyo bal hala arko.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.